Waan hubaa inaad maqashay sheekooyin kaa yaabiyey amba shakhsiyaad dabcan sheekadooda kaa yaabiyeen, balse maanta waxaan ku hayaa nin maxkamadeeyey qof walba oo afaarihiis soo galo. Cid kama tegin, xitaa hooyadiis asiga dhashay ayuu maxkamadeeyey. Waxa uuna noqday ninka ugu badan ee loo diiwaangeliyey kiis maxkamadeed. Assalaamu calaykum saytiin dhalinyaro. Maanta muuqaalkeen wuxuu uu ku saabsan nin dacweeyey shirkado caan ah iyo dad lacag leh, waxaana ka mid ah Elon Musk. Halkaa naga dawanaysin waa Barqo. Haddaa naga cusubtahay, nagu soo bir, muuqaalka like-ta hanaga hilmaamin. Ninka magaciisa waa Johnny Tandy, waana 46 jir, una dhashay dalka Maraykanka. Waxaana la sheegay in uu yahay ninka tirada ugu badan ee kiis maxkamadeed loo diiwaangeliyo. Kiiska ugu horreeyey wuxuu ku maxkamadeeyey hooyadiisa, wuxuuna sheegay inay hooyadiisa si fiican usoo korin. Kiiskana uu ku guuleystay, wuxuuna helay $20,000 oo Maraykanka oo magdhow ahaan ah. Marka uu kiiska ku guuleystay, wuxuu u maxkamadeeyey saaxiibkiisa, deriskiisa, qaraabadiisa, saaxiibtiisa, booliiska, xitaa kama tegin qaadiga maxkamadda, shirkad caan ah, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George W. Bush iyo maalqabeenka Bill Gates. Kasta oo afaarihiisa soo galana oo maxkamadeeyey, badankoodna uu ku guuleystay. Tirada kiiskiisna waxa ay gaarayaan 4000 oo kiis oo iskugu jiro shirkado iyo shakhsiyaad caan ah. Kiisaskaas waxa uu ka kala diiwaan geliyey gobollo kala duwan ee dalka Maraykanka. Kiis kasta oo maxkamadda geeyo, inta qof kasta eedeynayo maxkamadda la horgeynayo, sababtoo ah marka aad isdiiwaan geliso oo aa qof ka dacwoonaysid, waa in aad kiiskiisa, waa inuu kiiskaada run ahaadaa, ama waxa aad ka cabanaysid la fiiriyaa inay run yihiin iyo in kale, ama inta aa qofka loo yeerin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dad ka taajirsan inuu maxkamadda ka diiwaan geliyo oo kiis ka qoro. Tusaale ahaan, madaxweyne ayuu kiis ka qoray, xadgudub ayuu ii geystay. Kiiska run ahaanshihiisa ayaa la fiirinayaa. Kadib haddii ay sax tahay waxa aad ka sheeganaysid qofkaas, maxkamadda ayaa la horkeenayaa oo kiiska lasii gudagalayaa. Sidaas awgeed kama dhigno ciddii oo ka dacwoonayo qaar laga diiday oo dib loogu celiyey oo la yiri waxba kama jiraan waxa aad sheeganayso. Marka asiga naftigiisa nin shar yar ma ahan, nin dhowr jeer la xiray oo dembiye kala duwan loo xiray, oo nin xabsiyada shuruucdiisa yaqaan, oo maaha nin xaquuqdiisa si sahal ugu tanaasulayo. Haddii lagu xadgudbo, waxaa loo aqoonsaday in uu yahay ninkii loo diiwaangeliyey tirada ugu badan ee kiis maxkamadeed. Taasina waxa uu ka helay bilad, waxaana siiyey shirkadda loo yaqaano Guinness-ka, oo ah shirkadda dadka rikoorka caalamka jebiyey ee siisa bilad. Balse waxa uu sameeyey, waxa uu dacweeyey shirkaddii siisay biladii, waxa uuna yiri waxay ay isticmaaleen amba daawaceen xogtii shaqsiga ah ayaga oo wax fasaxa iga haysanin. Tirada lacagta oo ka faa'iiday kiisaska oo ku guuleysteen waxay ay gaaraysa 8 milyan oo dollar Maraykanka. Kadib markii oo caan noqday, sheekadiisana caalamka gaartay, waxaa wareysi ka qaada TV: "Maxay tahay sababta ah keliga ugu nooshahay maadaama aa qof caan tahay, qofku jecel aana haysanin?" aa la dhahay. Intuu uu qosoliyey oo istaagay, wuxa uu maxkamadeeyey TV-ga wareysi ka qaaday, wuxa uuna yiri waxay meel kaga dhaceen sharaf. Sidaas awgeedna waxa uu ku guuleystay kiiskaas oo helay $50,000 Maraykanka. Bal ka waran sheekada ninka ilaa dhammaadka haddaana la soo gaartay. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalka nala daawatay. Please muuqaalka like noo saar, sidoo dadka wanaagsan sidoo kale nagu gaariyo. Kulanti wacan oo wanaagsan.